Sannaddii 2008-da waxaa jiray album heesa ay gabadhani soo saartay oo runtii dunida gilgilay oo saameynaan innaba caadi ahayn dunida ku yeeshay. Waa album runtii si waaliya ugu qarxay, gabadhanna ay sumcad iyo magac weyn ay ku hanatay. Wakhtigii albamkaasi soo saaraysay waxay ahayd gabadh da'yar kuna guda jirtay welibana bilowgeedii faneed. Yacnii fanka kumaanay cusbayn, sannado badan bay fanka ku soo jirtay. Haddana albamkaasi u qarxay waxau ahaa mid kedisa oo gebi ahaanba ka duwan fankeedii hore iyo qaabkuu socday. Haddaba sirta ka dambaysay horumarkaasi kediska ahayn caadiga ahayn maaha arrin ku salaysan codkeeda ambaba se quruxdeeda, ee sirtaasi waa mid uu ka dambeeyo shaydaanku. Muuqaalkan gudihiisana arrintaasi aadaynu ugu faahfaahin doonaa. Sirta ka dambaysa haddaba gabadhaasi inay shaydaanka xidhiir la leedahay ayaa waxay ku faahfaahisay amaba se sirtii ay daaha kaga qaaday baa la odhan karaa hees ay gabadhani soo saartay. Gudaha heestaasi ayaa, saaxiibayaal, haddaba waxay ku muujisay gabadhaasi inay gebi ahaanba shakhsiyaddeedii hore Beyonce ay iska beddeshay, islamar ahaantaana ay isugu beddeshay shakhsiyad kale oo lagu magacaabo Saasha. Muuqaalkan gudihiisa ayaan, saaxiibayaal, idinkula wadaagi doonaa arrintaasi iyo arrimo kaleoo aad u tiro badan ood la yaabi doontaan oo ku geedaaman ambaba se ku saabsan gabadhaasi fanaanadda. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta. Waa saaxiibkiina Mo Fahmi. Muuqaalkii hore een kaga hadlayey arrinta P Diddy, runtii waxaanu ku soo faagnay siro badan aan hore loo ogeyn in ninkaasi dhabarka loo saaray dembiyo runtii aad u badan, aad u halis badan, kufsiyo iyo dilal iyo dhibaatooyin fara badan oo ninkaasi geystay, iyo sidoo kale baadhitaanka kiiskiisaasi inuu sababi doono inay shakhsiyaad kaloo caana ay ayaguna safka soo geli doonaan oo lala xisaabtami doono. Waqti xaadirkan dembiyada waaweyn ee lagu tuhunsan yahay P Diddy inuu ka dambeeyey waa dilka Michael Jackson. Maadaama hore soo sheegnay xidhiidhka uu la lahaa dilkii loo geystay Tupac Shakur, haatanna waxaa soo baxaysa inuu ninkani faraha kula jiray dhimashadii Michael Jackson. Waxaa jiray, saaxiibayaal, shakhsiyaad ay P Diddy aad isugu dhowaayeen, dembiyadana ay wada qasi jireen, laakiin isaga markay xaalado ku xumaadeen dhabarka ka toogtay oo fashilay, dembiye fara badan oo ninkaasi geystayna dibadda keenay. Shakhsiyaadkaasi waxaa ka mid ah saaxiibkiisii ugu dhowaa, dembiyadana ay wada geysan jireen ee Jay-Z, oo la aaminsan yahay inuu ka mid yahay shayaadiinta ugu halista badan dhanka fanka. Haddaba saaxiibayaal, su-aasha meesha taalayaa waxay tahay: waa kuma ninka lagu magacaabo Jay-Z? Xidhiidhka uu la lahaase ninkaynu hore uga soo warranay P Diddy? Maxaase baxarkan soo geliyey gabadhani aynu ka warramayna ee lagu magacaabo Beyonce? Gebi ahaan muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa. Sannaddii 1981-kii waxaa dhalatay fanaanadani caanka ah ee lagu magacaabo Beyonce. Inkastoo la aaminsan yahay da'da Google ku qoran, gabadhanna ay sheegato inay tahay mid fake ah oo da'deeda runta ku dhowaad ilaa 10 sano iska jartay. Arrintaasna waxaa xaqiijiyey oo sheegay waalidiinteeda. Muhiimadeeduna waa inay dadka gabadh yar isaga dhigto, fankeedana wakhti badan iska sii dhex mushaaxdo. Gabadhan bilowgeedii hore waxay aad u jeclaan jirtay dhanka fanka iyo heesaha, taasi oo keentay inay waalidiinteeda ku garab istaagaan horumarinta fankeeda. Waxaa lagu daray iskuul si gabadhaasi looga saxo dhanka dhaansiga iyo sidoo kale codka. Sannaddii 1997-kii wakhtigaasay aasaaseen koox gabdha ah oo fanaaniina oo ay ka mid tahay gabadhaasi yara lagu magacaabo Beyonce. Bilowgii hore kooxdaasi iyo gabadhani runtii way isla soo jabeen, wakhti bay soo wada qaateen. Kooxdii gabdhahaasi ahaa fanaaniinta qaar way soo baxeen, qaarkoodna way iska hadheen markay kooxdaasi burburtay. Burburka kooxdaasina waxaa ka dambeeyey amaba se sababteeda lahaaba la odhan karaa waalidka Beyonce, aabaheed, oo asagoo kooxdaasi mas-uulka ahaa oo gacanta ku hayay. Kooxdii gabdhaha ahaa ee gabadhani ka tirsanayd ayaa waxay dareemeen inuu odaygani keliya awoodda saarayo gabadhiisa, horumarinta fankeeda, meelaha muhiimka inuu iyada u diro, hadday heesa noqoto ereyada muhiimkana iyada loo dhiibo, qaybaha ugu muhiimsan, muuqaal hadday noqoto qaybaha ugu muhiimsan, xaflado, wax walba qaybaha ugu muhiimsan ayada ayuu ka siinay. Dee waaba gabadhiisa. Runtii kooxdaasi way iska burbureen oo saas ayay ku hadheen, laakiin iyadu waxay go'aan ku gaadhay inay fanka keligeed ay sii wadato wixii ka dambeeyey sannadii 2003-da. Marka kooxdii kale ee fanaaniinta wixii ayaguna awooddooda ay ku sii wadi karayaan way ku sii wadeen, qaar fanaaniin caadiya iska sii noqdeen, qaarna way hadheen. Shakhsiyaadka kooxdaasi ka soo baxay laakiin ayaguna fankooda iska sii watay waxaa ka mid ah fanaanadii caanka ahayd ee Kelly Rowland. Gabadhani haddaba aynu ka warbixinay lagu magacaabo Beyonce, markii ay gaarkeeda u soo gooday ee tidhi aniga ayaa keligay fanka sii wadanaya, gabdhigaba hadha, runtii sidii ay filanaysay wax way ugu socon waayeen oo way dadaashay, heese way soo saartay, laakiin heesaheedii way u kala kici waayeen oo waxay bastirinay oo malaha waxa kaaga wacnayd.
Kooxdaadii adigoo iska biyobiyeysto sii adkaysta ilaa laga soo gaadhayey 2006-dii oo ay bilaabmeen heesaheedii inay si tartiib tartiiba dunida u galaan, ilaa 2007-dii ay gaadhayso albamkii soo saartay uu si fiican magaalka usii yaro galay. 2008-dii laakiin marka la soo gaadhay ayay dunida si wacan isu bartay. Albamkii heese ee wakhtigaasi soo saartay sannadda 2008-da waxaa ku jiray saddex heeso oo la odhan karo the greatest of all time, yacni heesaheeda kuwoodii ugu saamaynta badnaa taariikhda ay soo saartay. Waana saddexda heese ee YouTube-keeda ugu daawashada badan: waa heesta Halo, Single Lady iyo Crazy in Love. Haddaba sannadda 2008-da waa sannadda gebi ahaanba gabadhan ay isbedeli doonto, isbeddel la yaab leh ay la iman doonto. Wakhtigaasi ayada ah waxay isku soo dhowaadeen nin fanaana sharaf leh, caan ah, hantiilo ah, dhanka fanka aad loogu respect gareeyo. Dabcan waa sida ay dadku aaminsanaayeen, laakiin xaqiiqatan dadka ogaa ninkani waxau ahaa nin aad u halis badan oo maafiya oo qarsoon. Dusha sare nin wanaagsan oo dhoola cadaynaya, laakiin hoosta waxbuu ka qasi jiray. Waana ta keentay dad badan oo ninkan wuxuu yahay ogaa in markii P Diddy gacanta lagu dhigay ay yidhaahdaan shakhsiga ku xigi doona waa ninkani lagu magacaabo Jay-Z, maadaama ay ogaayeen ninkani khatarta uu leeyahay iyo sidoo kale xidhiidhka ay wada lahaayeen P Diddy iyo dembiyaday welibana wada qasi jireen. Yacni waxaa la odhan karaaba dad badan welibana ay aaminsan yihiin ninkan inuu kaba halis badan yahay P Diddy. Waxyaaba fara badan oo ninkan ku saabsan iyo dhiiqooyin runtii aad u halis badan oo ninkani qasay uu laaqday. Sidoo kale qaybaha soo socday muuqaalkan ayaynu kaga warrami doonaa. Haddaba ninkani horta waa kuma ninkani? Haddaba saaxiibayaal, waxa uu dhashay Disembar 4-teedii sannadii 1969-kii. Wakhtigaasi magaca loo bixiyey Jay-Z maanu ahayn, waxau ahaa Sean, oo magac ahaan magacyada ku dhasheen P Diddy way isku dhow yihiin dhawaq ahaan, waaba isku mid baa la odhan karaa Sean dhanka qoraalka mooyaane. Haddaba magacu caanka u yahay Jay-Z ayaanu kusoo soconnaye. Ninkani waxa uu ku dhashay ambabase uu ka dhashay qoys danyara iyo sidoo kale deegaan ay ku nool yihiin dad danyara, xaafad ay ku nool yihiin dad faqiirin oo danyara. Taa waxaa sii dheereed welibana inuu aabihii dayacay qoyskiisa gebi ahaanba, xaaskiisii iyo carruurtiisii faraha ayuu ka qaaday, naag kale ayuu isa guursaday, noloshiisiina naagtaasi kale ayuu lasii dhammaystay. Marka asaga iyo walaaladii waxa u soo hadhay oo korisay oo la rafaaday Jay-Z hooyadii. Khataraha ninkan ku geedaansanaa ayaa waxay ahayd welibana inuu u nuglaa inuu ku biiro ay saameeyaan kooxaha gaangiska ee xaafadahooda ku noolaa wakhtigaas, oo caan ku ahaa ka ganacsiga daroogooyinka iyo waxyaabaha sharci darrada. Sidaasi awgeed wiilkan yar iyo qoyskiisuba noloshooda waxay ahayd mid iska adag. Jay-Z ayada uu yahay wiil yar, da'diisuna ay tahay 12 sano oo keliyata, ayaa waxa uu bilaabay dagaalka iyo mashaakilka. Waxaa dhacday ayadoo da'diisu tahay 12 sano ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa uu garabka ka toogtay walaalkiisa ka weyn, oo ahaa isaga laftirkiisu mid nolosha ka dhacsanaa oo daroogooyinka aad u isticmaali jiray. Sababta uu ninkaasi walaalkii ah garabka uga toogtay ayaa waxay ahayd wuxuu ogaaday inuu walaalkii ka xaday wax yaroo jewelry ah amabase macdan qaaliya. Jay-Z intaasi kadib waxa uu sii dhex galay nolosha gaangisiga ka ganacsiga daroogooyinka. Waxa uu yaraanba ku bilaabay isticmaalka maandooriyaha iyo sidoo kale ka ganacsigiisa. Aad ayaanu runtii u dhib badnaa. Mar walibana waxaa dhici jirtay inay booliisku eriyadaan amabase cayrsadaan. Waa la eriyan, waa uu baxsan, hawshana ma joojinayo. Mushkilad weyn ayaa asaga iyo booliiska kala haysatay. Heer waxa uu gaadhay ay booliisku saddex jeer dhaawacaan, ayadoo dhaawac loo geystay la eriyan jiray maalin walba. Ayuunba haddana waxa uu ku soo noqon jiro oo xaggeedii kasii wadi jiray shaqooyinkiisii edabta daraa ee ka ganacsiga daroogooyinka. Halkaasi waxaa inooga muuqda wiil halaaga aad u dhib badan, lacag darteed wax waliba u samayn kara, wax qasi kara, wax dili kara, dhibaatooyin inuu geystana xataa u dhiman kara. Nin lacag darteed wax walba u samayn kara amaba se caannimo darteed wax waliba u samayn kara. Wiilkan haddaba hooyadii intii ay la dadaali karayso, ay caawin karayso, waanin karayso, waalidnimo way waanisay, ayadoo muhiimadeedu ahayd inaanu wiilkeedu kaga dhiman waddadan foosha xun u hayo. Sidaas awgeed mar waliba waxay kala telin jirtay kooxaha gaangiska oo la socdo iyo maandooriyaashan uu suuqa ku gadayo. Saaxiibayaal, Jay-Z waxau isku dayey bal inuu hooyadii dhegaysto, waanadeedana qaato. Waxau isku dayey inuu waxbarashada awoodda saaro. Kolley dee bii'ada ku nool yahay baa kharribnayde. Jay-Z waxa uu soo gatay radio weyn, kii cajaladaha la gelin jiray ee lagu dhegaysan jiray. Waxauna badanaa aad uga dhegaysan jiray heesaha raabka. Heer waxa uu gaadhay heesaha si raabku ay saameeyaan, islamar ahaantaana uu heesaha xifdiyaba. Muddo kadib, wakhtigii uu ninkani ardayga ahaa, islamar ahaantaana uu dugsiga sare ku guda jiray, Jay-Z waxa uu ka soo muuqan jiray streetska, tartamada raabka waddooyinka. Waa la isku imaanayaa, deetna raab baa la isku karbaashayaa. Freestyle ayaa one on one Sidii rasaasta laysugu garaacay. Jay-Z, saaxiibayaal, waxau dareemay inuu dhanka music industryga, siiba rapka, uu talentigeedii leeyahay. Mar waliba waxau aad uga soo muuqan jiray meelaha lagu kulmo, islamar ahaantaana lagu tartamaya rapka. Lacago ayuuna qaabkaasi ku samayn jiray. Heer waxa uu gaadhayba oo xaflado waaweyn ninkii asaga ahaa looga yeedho. Qaabkaasi ayada ah, ayadoo lacag ku samaynayo, albaabadaasi ay u furmeen baa haddana still waxa uu hoosta ka waday ka ganacsigiisii daroogooyinkii maandooriyaasha. Laakiin maadaama uu dareemay inuu dhanka rapka ku wacan yahay, waxa uu awoodda saaray dhanka muusiga. Awooddiisoo dhan, xataa haddii uu dhaqaale ku bixin karayo oo dhaqaale kaga baxayaan, waa uu ku bixin jiray. Haddii laga carqaladeeyo amaba si ay dad ka hor istaagaan hadafkiisaas, waxaa isku dayi jiray inuu shakhsigaas iska horleexiyo qaabkuu isaga horleexin karaba. Ninkii asaga ahaa way isugu toostay, way isugu daba dhacday, ilaa heer waxau gaadhayba sannadii 1995-kii uu samaysto label asagoo iska leeyahay, shirkad dhanka muusiga oo asagoo iska leeyahay inuu samaysto oo lagu magacaabo Roc-A-Fella Records, taasi oo u sahashay inuu rappers fara badan gacan qabto, lacag badanna uu kaga sameeyo, welibana asaga laftirkiisa u sahashay inuu talentigiisa dhanka rapka uu dunida la wadaago. Isla sanadkii xigaba ninkani waxa uu soo saartay album uu asagoo iska leeyahay sanadii 1996-kii. Waa albumkiisii heesaa ugu horreeyey. Ninkan horta xariif u ahaa, welibana aan caadi ahayn. Awooddiisa keliya kumaanu koobin muusiga, waxa uu isku dayey inuu cududiisa ballaadhayo, uu meelo kale xataa faraha geliyo. Sannadii 1999-kii waxa uu aasaasay shirkadu asagu iska leeyahay oo dhanka dharka, laguna magacaabo Rocawear. Shirkadaas ayaa wakhtigaasi ayadaa waxay awoodda saari jirtay soo saarista istayladii dhanka dharka ee wakhtigaasi u dambeeyey ee dadku ku labisan jireen. Dabcan runtii shirkadiisaasi wakhtigaasi way guulaysatay. Halkaasi oo keliya tan weliba ninkani kumaanu istaagin. Sannadii 2003-da waxa uu sidoo kale aasaasay shirkad kale oo muhiimadeedu tahay inay soo saarto waxyaabaha dhanka sportiska, itemiska dhanka sportiska, ha noqoto dhanka dharka, kabaha, wax allaaliya wax sports ku saabsan waa ay soo saari jirtay shirkadiisu. Marka ninkani dhanka ganacsiga runtii aad ayuu awooddiisa ugu ballaadhiyey, saameyn ayuu ku yeeshay. Waa dee nin ganacsadaaba la odhan karaa marka laga yimaado inuu yahay nin musician amaba se rapper ah. Ninkan isagoo dhanka muusigana saameyn ku lahaa, dhanka ganacsigana keliyaan ku koobnaan dharka iyo kabaha iyo umuurahaas, xataa tiknolojiyada galay, ayaa haddana sida la aaminsan yahay waxauna faraha ka qaadin ka ganacsiga howlo sharci darraa, sida noocyada kala duwan ee maandooriyaasha, taasi oo ninkana siisay awood gaara oo uu dheer yahay ganacsatada kale iyo welibana rapperska isku tiimka yihiin. Sannaddii 2019-ka ninkani waxa uu noqday heesaagii u horreeyey ee uu dhaqaalihiisu kor u dhaafo $1 billion, $1 bilyan, sidoo kalena hantay 22 abaalmarin, abaalmarinta welibana Grammy. Dhayaldhayal maaha inuu fanaana heerkaasi gaadho. Arrintaasi Jay-Z waxay ka dhigtay inuu noqdo shakhsiga labaad ee ugu badan ee abaalmarintaasi la guddoonsiiyey, abaalmarinta Grammy, oo hal qof oo keliyata ayaa ka horreeya. Halkaasi qof waa xaaskiisa Beyonce, oo iyadoo hanatay 32 abaalmarinta Grammy. Yacni waxaad moodaaba abaalmarintan in qoyskan loogu talagalay. Arrinta abaalmarinta Grammyna waxay u baahan tahay mowduuc iyo sheeko kale oo dheer, sababtoo ah waa abaalmarinta ugu sarreysa oo nin fanaana hanto marka laga yimaado Oscar. Haddaba maxaa keenay in Jay-Z xaaskiisu abaalmarintaasi si waali ay ku guulaysato mar waliba, yacni ay ku guulaysato si khayr caadiya, heer welibana ay gaadhay in fanaanad kale oo faceeda haddii ay ku guulaysato ay bartaasi inta soo istaagto ay u mahad celiso marka hore Beyonce, islamar ahaantaana qirto shakhsiga xaqa u leh abaalmarintaasi inuu hanto inay tahay ayada laftirkeeda Beyonce? Bal fanaanadani Adele fiiri, markii abaalmarintaasi lagu maamuusay stageka markay fuushay, cabsida iyo argagaxa wejigeeda ka muuqda iyo welibana sida xaddhaafka ay u karaamaysay uguna mahad celisay Beyonce.
Artist of my life is Beyonce, and this album for me, the Lemonade album, was just so monumental.
Ninkan Jay-Z lagu magacaabo awooddiisu waxay gaadhay heer uu maamulo, welibana si hoose u maamulo abaalmarintaasi Grammy, islamar ahaantaana dadka uu ku khasbo shakhsiyaadka ku guulaysta. Haddayna xaaskiisa oo ah qofta ugu badan abaalmarintaasi ku guulaysata aanay ku guulaysan, qofkii ku guulaysta oo halkaasi inta soo istaago masraxa ka qiro shakhsiga mudan xaqna u leh abaalmarintaasi inay ku guulaysato, maadaama ay tahay rug caddaa dhanka fanka ah ay tahay Beyonce xaaskiisa. Waxaana shakhsiyaad badan wejigooda ka dheehan karasaad ka dareemaysaa in lagu khasbay ereyadaas inay isticmaalaan ay ugu mahad celinayaan Beyonce. Ninka lagu magacaabo 50 Cent ayaa waxau hadda ka hor sheegay ninkan lagu magacaabo Jay-Z inay awooddiisu gaadhay heer iskaba dhaaf dadka kale waaweyne ay caruurtu ku guulaystaan abaalmarintaas. Gabadhiisa, gabadh yaruu dhalay oo aan dhanka fanka iyo heesaha shaqaba ku lahayn oo Beyonce dhashay, ayaa waxay ku guulaysatay abaalmarintaas. Why? Ma fanaanadba? May heesta? No.
Sababtu waxa weeye Jay-Z baa dhalay oo Beyonce baa dhashay. Haddiinu soo noqonno dhanka Jay-Z iyo Beyonce, xiriirkooda isu ku bilaabmay. Horta ninkan lagu magacaaba Jay-Z iyo gabadhan lagu magacaaba Beyonce waxay isku soo dhawaadeen oo bilaabmay inuu xidhiir jacayl dhex maro, ayadoo wakhtigaasi da'deedu ahayd 18 sano, xagga asagana da'diisu ahayd 30 sano, taasi oo micnaheedu tahay gabadhan waxa uu ka weynaa 12 sano. Markaasi aan arrintaasi hadalhadal iyo dhaleecayn ooga dhalan, waxay sugeen ilaa 4 sano kadib ayaa xidhiirkoodii waxay ka dhigeen public, isna guursadeen 2008-dii, oo weliba guurkooda wakhtigaasi waxau ahaa mid sir ah oo shacabkii dib unbay kaga baraarugeenba inay already labadan qof isqabaan. Intaasi wixii ka dambeysay, lamaanahani waxay noqdeen lamaane runtii hadalhayntoodu ay aad ugu badan tahay social mediaha. Dadku haddaba markay u fiirsadeen labadani qof habdhaqankooda, mar waliba waxay filayeen in ay kala tegi doonaan, laakiin ilaa haatan ma kala tegin, sidii bay wada joogaan. Wada joogidoodu haddaba ma jacaylba, ma kalkacaylba, mise umuuro kale ayaa ku khasbaya inay sii wada joogaan? Wax walba dib ayaynu ka ogaan doonaa. Haddaba uurkeedii u horreysay gabadhani waxay iclaamisay oo dadka la wadaagtay ayadoo welibana stage ka taagan sannadii 2011-ka. Sidoo kalena sannadii 2017-ka waxay ku dhawaaqday inay uur leedahay mataano. Saaxiibayaan, lamaanahani inkastoo meel waliba ay ka wada muuqan jireen, yacni ay ahaayeen sidii laba qof oo dunida isugu jecel, mar walibana la arki jiray ayaga oo wada socda, haddana dadkii labadani qof u dhowaay aqoonta u lahaa waxay caddeeyeen sheegeen xidhiidhka labadani qof u dhexeeya inuu yahay mid toxic ah oo ah mid wareer iyo buuqa. Waxaa la sheegaa ninkan lagu magacaabo Jay-Z inuu yahay nin dumarka aad u daba taagan, yacni aad ayuu xaaskiisa u khiyaanaa. Gabadhani oo ah gabadh model ah, fanaanadna ah, ayaa sanadii 2013-ka ayaa heesay soo saartay. Heestaasi gudaheeda waxay ku qarxisay oo ku caddaysay in Jay-Z iska reebi kari laadahay oo uu isku dayay inuu ku khiyaano xaaskiisa. Waraysiga mar kale bixisayna waxay ku xaqiijisay inuu ninkaasi in muddaa daba taagnaa. Sanadii 2014-kii, wakhti ay ka soo baxeen Met Gala, asaga iyo shakhsiyaad kale oo ku jirto Beyonce walaasheed oo wakhtigaasi ku jiray elevator baa kaamarada waxaa laga arkay Beyonce walaasheed oo Jay-Z si aan caadi ahayn oo la dagaalamaysa. Waa seedigeed, dharbaaxada iyo gowd ay ka saarso waa la yaabay. Halkii ayaa lagu kala qabtay oo laga joojiyey, waxaana la isweydiiyey maxay tahay sababta keeni karta inay seedigeed sidaasi oo dhan ay gacan ugu qaado, ay u weerarto. Dabcan waxaa la sheegaa sababta ku kaliftay inay seedigeed u gacan qaado ayaa waxay tahay inay ogaatay amaba se ay maqashay dhibaatooyin uu walaashii u geysto iyo ciil ay ninkaasi asagaa u qabtay maadaama uu walaasheed dhibaateeyo. Nin ka mid ahaa ilaalada Beyonce ayaa hadda ka hor waxa uu TikTok ka hor caddeeyay isagoo fadhiya arrimo badan oo ku saabsan qoyskaasi, waa Jay-Z iyo xaaskiisa Beyonce. Waxa uuna ku tilmaamay xidhiidhka jacayl, jacayl maa waba isqabaane, guurkooda iyo wada joogitaanka labadan qof, waa Jay-Z iyo Beyonce, inaanu ahayn mid ku salaysan kalkacayl ee uu yahay mid ku salaysan ganacsi. Sababta ay wada joogaan waa in ay wada shaqaystaan, lacago fara badanna ay wada sameeyaan. Wuxuu yidhi jacayl iyo umuurahaas haba sheegin, labadan qof wax jacayl la yidhaha dhexdooda ma yaallo ee dhexdooda lacag baa taal iyo seen balaayiin doolar u sameynaa, yacni jacaylkooda waa ganacsi. Gabadhan sida la ogyahay waxay sanado badan aad u soo isticmaali jirtay maandooriyaha. Shakhsiga ka dambeeyey ee maandooriyahaasi baray, albaabada daroogooyinkana u furay, waxaa la aaminsan yahay inuu yahay Jay-Z. Waxaana la sheegaa sababta uu sidaasi ugu sameeyey inay tahay inuu gabadhaasi gebi ahaanba uu gacanta ku hayo maamulo, si aanay yacni maamulkiisa uga hoos bixin. Saan hore soo sheegayba, horumarka gabadhan ee dhanka fanka waxa uu bilaabmay 2008-dii, wakhtigii ay ninkan isguursadeen. Islamar ahaantaana waxay soo saartay isla sanadkaasi albamkeedii I Am Sasha, waana albamkeedii ugu saameynta badnaa taariikhda. Waxaana mid ka mid ah heesihii albamkaasi ay ku soo bandhigtay ay ku muujisay shakhsiyad kale oo lagu magacaabo Sasha Fierce. Su'aalo fara badan ayaa haddaba ka dhashay shakhsiyaddaasi Sasha Fierce maxay tahay, laakiin albumkaasi mid ka mid ah heesaheeda ayay ku faahfaahisay. Gudaha bilowga heestaasi waxaa ka muuqata Beyonceadii miskiinta ahayd ee faraxsanayd, dhoolla caddaynta badnayd oo la socota amabase wakhti la qaadanaysa gabdhihii asxaabteeda ahayd. Waxaana loo turjumtay tiimkii amabase kooxdii fanaaniinta ahayd ee la socon jirtay inay tahay, inay yihiin baan ka wadaa gabdhahaasi. Ayagoo haddaba farxaddaasi ku jira baa waxaa dhacda gaadhigoodii ayaa dab ka kacaa, way gubtaan, laakiin hal shakhsi ayaa ka badbaada. Shakhsiga gaadhigaasi ka soo baxa ee badbaada waa Beyonce oo gebi ahaanba bedelan, isuna beddeshay shakhsiyadani lagu magacaabo Sasha Fierce. Waa shakhsiyad gebi ahaanba ka duwan Beyonceadii miskiinta ahayd ee dhoolla caddaynta badnayd ee hore. Waa gabadh gebigeeduba shaydaamad u eg, cabsi cabsi ah, lana socota shaydaanka weyn ee Jay-Z, ninkaasi oo ah sida laga dareemaya gudaha heestaasi inuu yahay shakhsiga nolosheeda bedelay. Haddii aan kuu soo koobo, gudaha heestaasi waxay ku faahfaahisay, ku caddaysay in Beyonceadii hore ee miskiinta ahayd ay isu beddeshay amaba se loogu bedelay shakhsiyad kale oo shaydaamad oo dhib badan.
Runtii intaasi kadib hadalhayn fara badan ayaa ka dhashay arrintaas. Dad badan ayaa wakhtigaasi waxay ku tilmaameen gabadhani inay isbedeshay, islamar ahaantaana ay ku biirtay kooxaha shaydaamada caabuda sida Illuminatiga. Haddaba albamka ay wakhtigaasi soo saartay keligii ayaa waxay ku hanatay afar abaalmarinta Grammy ah. Intaasi wixii ka dambeysay albaaba badan ayaa u furmay, dad fara badan oo caan ayay isbarteen. Haddaba waxaa la leeyahay gabadhani nafshadeedii ayaa waxay ka gatay amaba se ay ka iibisay shaydaanka, sababtoo ah gabadhan gebi ahaanba intaasi wixii ka dambeysay habdhaqankeedii ayaa isbedelay. Siiba marka ay masraxyada taagan tahay, gebi ahaanba habdhaqankeeda marka loo fiirsado ma aha Beyonceadii miskiinta ahayd ee la yaqaanay. Wakhti ay waraysi bixinaysay ayaa waxay tidhi: "Marba haddaan masrax fuulo, waxaan dareemaa in xiskaygu aanu joogin, yacni waxaan dareemaa inaan shakhsiyad kale isu beddelay oo warba uma hayo masraxaasi dushiisa waxaan ku samaynayo." Arrintaasi waxaa laga dhadhansanayaa in gabadhaasi maskaxiyan mind controlling lagu sameeyo oo la kantaroolo wakhtiyada qaar, sababtoo ah mararka qaar qaabka u dhaqmato waa qaab waali oo kalea, qofkana caafimaad qaba isba odhan maysid. Horta shakhsiga koowaad ee gabadhan lagu tuhmaya inuu gebi ahaanba soo geliya noloshan qaldan ee wareerka ah waa Jay-Z. Waxa uuna ku dadaalay inaanay farihiisa ka bixin. Sixir ha u isticmaalo, shaydaan ha u isticmaalo, daroogooyin ha u isticmaalo. Intaasi oo jeer ayaa waxaa la arkay ayadoo garabkiisa joogta, qaab ahaanna isbeddeshay, sidii inay ka dhacsan tahay oo kale. Lama garanayo miyay daroogaysan tahay, ma si kale ayaa maskaxda looga haystaa. Waxaa lagu arki jiray mararka qaar Jay-Z iyadoo la socota habdhaqanno runtii aad loola yaabay. Haddaba muddo kadib waxaa laysku garab arkay saddexdani qof, waa Jay-Z, Beyonce iyo P Diddy. Waxaana dhex maray baa la yidhahdaa saddexdani qof shaqooyin aan wacnayn oo runtii aad u halis badan, waana sababtay dad badan u aaminsan yihiin in Jay-Z iyo Beyonce ay noqon doonaan dadka xiga ee soo geli doona baxarkii uu ku dhacay P Diddy. Haddaba Jay-Z iyo Beyonce haddaynu dib ugu soo noqonno, sannaddii 2011-ka gabadhii curudooda ahayd ee u dhalatay ayaa waxay u bixiyeen magac runtii shaki iyo hadalhayn fara badan dhaliyey. Waa magaca Blue Ivy. Siyaabo kala duwan ayaana magacaasi loo turjuntay. Aragtiyo badan ayaa waxay qabaan inuu magacaasi wato siro fara badan oo dhanka Illuminatiga ah. Labadan qof waa Jay-Z iyo xaaskiisa Beyonce. Say u halis badan yihiin baa idin sheegaya, saaxiibayaal. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, ninka lagu magacaabo Jay-Z, waa sanadii 1999-kii baa waxaa dhacday maalintaasi ayada ah, welibana maalin ma ahayna, habeen bay ahayd. Habeenkaasi waxa uu meel kalaaba ku soo weeraray nin lagu magacaabo Lance. Ninkan ayaa waxa uu ku tuhmay inuu dibadda keenay album uu soo wada qaar ka mid a heese ku jiray oo aan weli soo wada bixin. Marka ninkani wuu xanaaqay, kooxdiisii ayuu kaxaystay, ninkaasi oo meel kalaaba ku sugan ayuu u tegey, deetna mindi ayuu ku dhuftay. Sidoo kalena ninkaasi uu mindida ku dhuftay walaalkii ayaa madaxa waxa uu ku jabiyey dhalo ambabase quraaradda khamriga. Asaga iyo tiimkiisiina meesha way isaga baxsadeen. Haddaba ninkii uu mindida ku taagay dhakhtarka ayaa loola cararay, xaaladiisa waa lala tacaalay. Deetna ninkaasi waxa uu ku celcelinayay: "Tooreyda waxa igu dhuftay Jay-Z." Jay-Z markii hore wuu baxsaday, laakiin muddo kadib booliiska ayuu isu soo dhiibay, waxauna booliiska u sheegay inuu yahay nin nadiifa, waxaasina haba yaraatay aanay ka suurtoobin. Laakiin dembigu waa uu ku caddaaday, xukunkiisuna waxau ahaa 3 sano xadhiga. Balse ninkaasi Lance maalin maalmaha ka mid a asagoo waraysi bixinayo oo laga waraysanayo wixii maalintaasi ku dhacday ayaa waxaa lagu yidhi: "Niyow, ninkii mindida kugu dhuftay ma Jay-Z buu ahaa mise qof kale?" Ninkii intuu saa kaamarada u fiiriyey oo hareerihiisa fiiriyey ayaa hal mar waxau iska soo jaray: "May, Jay-Z ma ahayna, ninkaasi waan ku gafay, ninkaasi waa nin wanaagsan." Hadda waa ninkii maalintii ilaa iyo dhakhtarka laga sii waday ilaa wakhtigaas oo dhan ku hadaaqaya, ku dhawaaqayay: "Jay-Z baa mindida igu dhuftay, shakhsiga igu dhuftay mindida waa Jay-Z, waa laftirkiisa." Ba haddana waxuu yidhi no. Taasi waxay ku caddaynaysaa inuu ninkaasi naftiisa u baqay. Sidoo kale dhanka xaaskiisa haddaynu soo laabanno, gabadhan idiin muuqata waxay la shaqayn jirtay tiimka Beyonce, waa shaqaalihii dhanka productionka heesaha iyo waxaasi soo saaraya la shaqaynayay. Marka gabadhan oo muddo badan la shaqaynaysa Beyonce, muddo ku dhowaad ilaa 7 sano, baa ugu dambeyn waxay go'aan ku gaadhay inay isaga tagto, ayadoo islamar ahaantana gabadhani nafshadeeda u baqday, dhibsatayna ficilada ay gabadhani lagu magacaabo Beyonce ay samayso. Waxay tidhi gabadhani mararka qaar waxay akhridaa ducooyin shaydaani, yacni ducooyin shaydaanka wax lagu weydiisanayo, shaydaanka caadi ula sheekaysataa, balaayo aanan garanayn ayay akhridaa. Sidoo kalena waxay nagu khasabtaa ay mar walba nagu tidhaahdaa heesaha markaan duubayno, yacni heesaheeda markaan ka qabanno la shaqayno, in gudaha Beyonce heesaheeda lagu dhex qariyo ereyo sixira, laakiin dadka caadiga ay ereyada heesahaasi ma maqli karaan oo myuusiga iyo codkeeda amaba se heesta ay qaadayso ayaa lagu qarinayaa, oo waa codad aad loogu dhex farsameeyey. Waxaa tiri codadkaas waxaa loogu talagalay in dhegaystayaasha maskaxiyan laga weeraro. Dad badan ayaa heesaheeda waxay ku tuhmaan gabadhani inay waxyaaba noocaasi ay isticmaasho si heesaheeda views fara badan.
Badan u helaan qofkii dhegaysta hal mar uu marar badan ugu soo noqnoqdo. Waana ta keentay baa la odhan karaa markii ay ku soo biirtay nolosha Jay Z inay heesaheedu u kala kacaan wixii ka dambeysay sannadii 2008-da. Oo intaasi wixii ka dambeysay waxaa laleeyahay gabadhani sixir ayay isticmaali jirtay. Gabadhani waxaa garab siinayay Illuminatiga, qolyaha shaydaanka caabuda. Gabadhani ay arrintan qabsatay ka hadlaysa oo lagu magacaabo Kimberly ayaa waxay leedahay: sidoo kalena waxay igu odhan jirtay, ugu khasbi jirtay inaan idhaahdo ereyo aanan fahmayn, taasi oo markii aan baadhitaan sameeyey kadib ogaaday inay yihiin ereyo shaydaanka loogu dhowaado, lagu cibaadaysto. Xataa waxay leedahay waxaan isku arkay isbedello aanan hore isugu arki jirin. Taasi ayaa keentay inaan nafshadayda u baqo, go'aanna ku gaadho inaan shaqadaydii waayo oon faraha ka qaado. Lamaanahani, saaxiibayaal, waa lamaano runtii aad u halis badan, Jay-Z iyo Beyonce. Waxaanay wax walba u sameeyaan qofkii mushkilad ku noqdo ka soo horjeesta ujeedooyinkooda iyo waxyaabaha ay doonayaan. Si ay qofkaasi isaga horleexiyaan wax waliba waa u sameeyaan. Hadda ka hor sanadii 2014-ka dhacdo cajiib ayaa dhacday. Gabadhani oo ah gabadh jilaa ah laguna magacaabo Joan Rivers ayaa waxay ka soo muuqatay TV ayadoo waraysi bixinaysa, laakiin sheekadii ayaa waxay la gashay labiska Beyonce iyo walaalaheed, waxaana si kaftana u bahdishay oo ay waxooga sheegtay qaabkay Beyonce iyo walaalaheed u labistaan. Siiba gabadhaasi Beyonce ayay maalintaasi aad u dul istaagtay, kamana ahaanay xishoonoo waxay doonto ay akhriday. Laakiin gabadhaasi atirishada isbuuc kadib maxaa qabsaday? Waxaa la soo sheegay geerideeda. Meelaan afka lala gelin ayay afka la gashay. Arrinta dad badan ka yaabisay ayaa waxay tahay kayska gabadhaasi markii loo fiirsaday waxaa la helay nambaro sir ah oo khuseeya umuuro Illuminati oo si uunu isugu soo laalaabtay. Gabadhani taariikhda la dilay waxay ahayd Sebtembar 4-teedii. Sidoo kalena maalintaasi waxaa ku beegnayd dhalashada Beyonce oo wakhtigaasi noqotay 33 sano. Eeg hadda, maxaan ku idhi? Beyonce wakhtigaasi da'deedu waxay noqotay 33 sano. Nambarka 33 u fiirso. Sidoo kale qoftani dhimatay waxay dhalatay sannadii 1933-kii. Halkaana nambaraanta 33 baa ku kulmay. Sidoo kale mid kale ku darso, Beyonce waxay dhalatay sannadii 1981-kii. Sidoo kalena wakhtiga ay qoftaasi dhimanaysay da'deedu waxay ahayd 81 sano. Halkaasna waxaa ku kulmay labada lambar ee ah 81, Beyonce dhalatay sannadii 81-kii iyo islaantan oo ku dhimatay da'da 81-ka. Nambaraantaasi sirta ah ee isku soo noqnoqonaya meeshan oo keliya kumaana soo noqnoqon. Shakhsiyaad fara badan oo caan ah ayaa kiisaskooda markii loo fiirsaday, ayadoo islamar ahaantana laysla eegayo arrinta qoyskan Jay-Z iyo xaaskiisa wejaane iyo shakhsiyaadkaasi caanka ee la dilay amabase dhintay, baa waxaa la arkay nambaraan qaabkaasi oo kale isugu egeeg oo isku soo laalaabanaya. Mar kale arrinta Beyonce horaan uga soconno. Gabadhani horta waa madaxa masayrka adduunka. Waxay ugu necab tahay shakhsi ay ku tuhunto inuu ka sarreeyo amaba se fankeedu uu ka hormaro, siba dumarka. Arrintaana ninkan hore u soo sheegnay ee ka midka ahaa ilaalada Beyonce iyo Jay-Z ayaa qarxiyey oo yidhi gabadhani ma jecla gabadh ka sarraysa. Qiso cajiiba arrintan ku saabsan baa idinka sheekeynaya. Waxaa dhacday hadda ka hor gabadh fanaanada oo wakhtigaasi fankeedu u kala kacay, si fiicanna fankeedu ugu socday, oo lagu magacaabo Keri Hilson. Gabadhan ayaa fankeedu waxaa horumar badan sameeyey sannadii 2010-ka. Gabadhan runtii energygeeda iyo talentgeedii, codkeedii, wax walba waa laga helay. Horumar ballaadhan oon caadi ahayn ayaanay samaynaysay. Laakiin arrintaasi waxay dhibtay Beyonce, aad bay uga xanaaqday arrintaas. Yeah, I'm the queen, all eyes on me, indhahoo dhan anay ii wada jeedaan ee indhaha adiga isku soo jeedinaya. Tartiib bay tiri, tartiib, cagta dhulka dhig saaxiib, shaqadana shaqadaada maaha, dalaadalaa soco. Laakiin gabadhaasi Beyonce markay u hanjabtay, ficiltan ayaaba samaysay. Animiya wayba ka sii dartay, animiya waaba dee dhiirigelisay fankayga, waabaan sii horumarin. Dadaalkii ayaabay gabadhani sii laba jibaartay ayadoo ku xumaynaysa Beyonce. Beyonce haddaba si ay masiirkeeda iyo horumarkeeda ay u badbaadiso, go'aan degdega ayay qaadatay gabadhaasi kaga hor istaagayso. Hanjabaado ayay u dirtay ay ku leedahay ka joog. Laakiin gabadhaasi waxaaba bilowday, iskaba dhaaf inay ka joogtee, inay heesaheeda ku karbaashto Beyonce. Ya anima caye, anima aflagaadeyne, way noo tahay. Jay-Z iyo Beyonce way wada fadhiisteen arrintaasi, way gorfeeyeen, go'aan ayaana ka qaateen si ay gabadhaasi saaxadda uga saari lahaayeen. Dabcan markay noqoto dhanka fanka, shirkadaha wax soo saara waxaas oo dhan xidhiidh ayay la leeyihiin oo waa laga dambeeya tiimkan. Markiiba waxay ka soo weerareen dhanka shirkadihii gabadhan la shaqaynayay. Gebi ahaanna waxay ka mamnuuceen gabadhaas in lala shaqeeyo. Gabadhiina bannaanka ayay soo istaagtay ugu dambayn, oo yacni wax hees ah way samayn kari weyday, oo meel kasta, albaab kasta waa laga soo xidhay. Arrinta haddaba murugada badan ayaa waxay tahay, muddo kadib gabadhii waxay ka soo muuqatay, waa gabadhii fanaanada ahayd ee isku dayeysay inay iska caabiso Beyonce, waxay ka soo muuqatay warbaahinta ayadoo ilmaynaysa oo aad u oohinayso, murugo fara badan ka muuqato. Markii la weydiiyey mushkiladan iyo dhibaatadan kugu dhacday ma Beyonce ayaa ka dambeysay, waxay tidhi may.
Beyonce kama dambeyn ee waa shirkadii aan la shaqaynayey ayaa dhibta intaa laakiin geysatay, mustaqbalkayga iyo masiirkaygiina burburisay. Laakiin Beyonce markay noqoto waa gabadh legend ah, waa mas-uul, waa tan, waa madax, waa queen of the rap. Yacni ayadu waxay mudan tahay sharaf iyo karaamo, waa gabadhan laga daba hadli karin. Yacni way ammaantay ayadoo welibana ilmaynaysa oo murugo fara badan ka muuqato. Arrintaasi waxay dhalisay in uu sii kordho tuhunka laga qabo inay Beyonce gabadhani cadaadisay amabase ay ciqaabtay. Arrin kaloo cajiib ah, ninkani lagu magacaabo J Cole ayaa sanadii 2013-ka waxa uu soo saaray hees uu waxyaabo fara badan ku kashifayo. Wakhtigaasi ayadaa dadka kumaanay baraarugin heestaasi, si waaleana umaanay qarxin. Laakiin haatan kayska P Diddy kadib heestii baa dib loogu noqday, ereyadii ayaa dib loo dhegaystay, waxyaabo fara badan, siro fara badan ayaa deetana lagala soo baxay oo ku saabsan Beyonce iyo khatarteeda. Heesta magaceeda waxaa la yidhaha She Knows, amabase haddii aan ku af Soomaal gareeyo micnaheedu waxa weeyaan way og tahay. Ayaa og? Dad badan waxay dhahdeen cidda og waa Beyonce laga sheekaynayo. Maxay og tahay haddaba Beyonce? Ereyada heestaasi haddaba hadalhaynta dhaliyay muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa ka mid ah: "Nabadgelyo ku seexo Caaliyay, nabadgelyo ku seexo Left Eye, mar dhow waan ku arki doonaa Michael Jacksonow, way og tahay, way og tahay." Haddaba shakhsiyaadkan yay yihiin? Caaliya waxa weeyaan gabadh waxay ahayd 2000skii, bilowgii 2000skii caan ah, heesaheedu saamayn ayay lahaayeen. Gabadh waxay ahayd talent leh, heesaha qorta, sidoo kalena heesta aad u cod macaan, dadkuna runtii ay aad u jeclaayeen, welibana dadka qaar ay odhan jireenba the queen. 25-kii bishii Julaay sannadii 2001-da ayaa gabadhani fanaanadda ah iyo tiimkeedu waxay u ambabaxeen dhanka iyo Florida oo ay project ku lahaayeen. Dabcan hawshii ay u tegeen sidai ay rabeen umaana dhicin oo khilaaf iyo isku dhac ayaa dhacay. Deetana diyaarad kale ayay soo qaateen oo hoygoodii ayay dib ugu soo laabteen. Laakiin maalintaasi ayada ah diyaaraddii ay wateen ay soo fuuleen ayuunbaa hal mar si kediisa la qaraxday. Halkiina waxaa ku dhimatay gabadhii fanaanadda ahayd Caaliya iyo sidoo kale duuliyihii diyaaraddaas, asxaabteedii, dadkii wada shaqaynay, dhammaan waxay wada socdeen hal qofna kamaanu badbaadin, bartii ay ku wada dhinteen. Kiiskii gabadhaasi haddaba markii baadhitaan la sameeyey, si kasta awoodda loo saaray, loo baadhay, kiiskaasi waxa uu noqday mid loo caal waayey, la garana waayey sababta ka dambaysay shilkaasi sidaasi foosha xun inuu dhaco. Gabadhii Aaliya oo wakhtigaasi da'deedu ahayd 22 sano, waa gabadh yar, wakhtigaasi fanku bilow ahaa, welibana si heer saraa ugu socday, caan ahayd, bartii ay nafteed ku weyday. Shakhsiyadda kale ee heestaasi uu kusoo dhex darayna waxaa lagu magacaabaa Left Eye. Waa gabadh inta badan caan ku ahayd indhaheeda mid ka mid ah inay yara dedoy qariso, sababtaas ayaa loo yidhi Left Eye. Gabadhan sidii Caaliya si la mid ah ayadna waxay ahayd gabadh horumar samaynaysay, welibana dhanka fanka iyo heesaha horumar ballaadhan ka samaynaysay. Labadani gabdhooda, waa Caaliya iyo gabadhan lagu magacaabo Left Eye, waxay ka sinaayeen inay xidhiidh wada shaqayn kala dhexaysay ninkii aynu hore uga soo sheekaynay ee Diddy ambase P Diddy. Gabadhan haddaba maxaa ku dhacay? 25-kii Abriil sannadii 2002-da waxay ku dhimatay gabadhaasi shil runtii aad u xanuun badan oo aad u halis badan. Wakhtigaasi waxay ku guda jireen duubidda xayeysiin, welibana waxay saarnayd gaadhi ay gabadhaasi ayadu iska leedahay. Xayeysiintay wakhtigaasi samaynayeen waxay ahayd xayeysiinay Coca Cola u samaynayeen. Marka gaadhigay saarnayd ay waday xayeysiintaana waa laga duubayey. Marka iyagoo howlahaasi ku mashquulsan baakidis waxaa ka soo horbaxay gaadhi weyn oo truck ah. Gaadhigii ka leexda siraadeen, gaadhi kale ayaa haddana ka soo horbaxay. Deetana waddadii ayay ka baxeen, waxaanay galeen shil aad u halis badan oo sababay inay gabadhii Left Eye ahayd bartii ku dhimato. Sidaasi lamida kiiskeeda ayadna waxaa loo qaatay inuu ahaa mid shil ah markii adigu lagu waayay haba yaraatee cid lagu tuhmo. Laakiin ninkii P Diddy ahaa markii gacanta lagu dhigay kadib waxa isfurfuray runtii siro aad u la yaab badan. Shakhsiga saddexaad ee J Cole heestaasi uu ku magacaabay uu ku soo qaatay ayaa waxaa lagu magacaabaa, waad garanaysaan, waa Michael Jackson oo asna dhintay 25-kii bishii Juun sanadii 2009-ka. Sheekada Michael Jackson laftirkeeda, siaad wada ogtihiin, oo ahayd mid mugdi fara badan uu ku geedaaman yahay, ayaa ayadna sida la sheegayo arrimo ku saabsan ninkaas dilkiisa ayaa haatan isa soo taraya. Ninkii ilaaladu ahaa wakhtigaasi oo ka maqnaa, meeshuu ku maqnaa iyo cidda mashquulisay aan la garanayn. Arrinta haddaba shakiga iyo hadalhaynta fara badan dhalisay ayaa waxay tahay, saaxiibayaal, saddexdan fanaan ee heestaasi gudaheeda lagu xusayba dhanka dhimashadooda markay noqoto hal waxayay ka wada sinaayeen, waa taariikhda ay dhinteen. Sanadada iyo wakhtiyada dhinteen haba kala duwanaato, laakiin maalinta ayay ka sinaayeen. Saddexdooduba waxay dhinteen bisha 25-keeda. Si kasta ahaato, labadani qof waa Jay-Z iyo Beyonce. Haatan noloshoodu cidhiidhi bay ku jirtaa, sababtoo ah taageerayaashoodii, dadkii oo dhan ayaa lagu soo jeediyey. Ummaddii oo dhan ayaa waxay aamineen inay labadani qof yihiin laba qof oo halis badan, isla mar.
Ahaantaana dhibaatooyin fara badan soo geystay sida P Diddy, maadaama ay P Diddy asxaab ahayeen isku dhawaayeen. Waxyaaba fara badan oo hore u dhici jiray oo aanay dadku wax weyn ka soo qaadi jirin baa haatan dib loo soo faagay oo lagu baraarugay, sida shakhsiyaad caana oo masraxa intay soo istaageen abaalmarintii markay ku guulaysteen u mahad celinaya Beyonce. Xataa waxaa jirta waqti waqtiyada ka mid ah in fanaanada Taylor Swift waqti abaalmarin ku guulaysatay, ayadoo islamar ahaantaana hoor fadhida fanaanadii Beyonce, kuna faraxsan abaalmarintaasi la guddoonsiiyey, doonaysana inay u mahad celiso dadkii la shaqeeyey, asxaabteeda, faamilkeeda, baa hal mar si degdega maygii waxa ka boobay Kanye West, asagoo islamar ahaantaana ammaan kala kor dhacay gabadhii Beyonce ahayd. Waqtigaasi ayada ah Kanye West dhibaatooyin fara badan ayuu la kulmay, ha noqoto dhanka taageerayaasha, dhanka shirkadaha, laakiin dib ayaa waxaa laga ogaaday inuu gabadhaasi miskiinta badbaadinayey oo uu ka jeedinayey bahalnimada Beyonce iyo inay gabadhaasi miskiinta nolosheeda galaafato. Si kasta ahaato, waqti xaadirkan waxa weeyaan xaaladoodu waxa weeyaan ma wacna. Jay-Z waqtiyadii u dambeysay waxaa la arkayey asagoo tabarucaad bixinaya, dad masaakiima dhex jooga, si yacni loo ammaano oo loo yidhaahdo ninkaasi waxuu ahaa nin masaakiinta caawiya. Yacni waxay samaynayaan haatan si allaaliya si ay sumcaddooda u soo ceshan lahaayeen ee u qurxin lahaayeen, laakiin way kharimatay. Qof waliba wuxuu ka aaminsan yahay labadaasi qof inay yihiin shayaadiin. Anyway, saaxiibayaal, muuqaalkeenu inuu intaasi kasii dheeraado ma doonino, halkaasaan ku joojina muuqaalka. Waxaan rajeynaya inaad ogaatay macluumaad fara badan. Haddii aad halkaasi nala soo gaadhaad, ku mahadsan tahay. Muuqaalka hee like saar, channelkana kusoo biro, subscribe saar, mabase meeshaad naga daawanaysid soo follow gare. Intaynu sugumayna muuqaal kaloo xiise leh, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah iyo goodbye.